بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. Walaalayaal, waxaynu insha Allahu tacaala qaadan doonaa dersi ka mida duruusteennii Ramadaanta. Darsigeenna maantana wuxuu ku saabsan yahay iqtinaamu lwaqti fii Ramadaan, in laga faa'iidaysto wakhtiga bisha Ramadaan. Walaalayaal, wakhtigu waxa weeyaan anfasu maa yamliku linsaan. Qofku wuxuu haysto waa waxa u qaalisan. Raasamaalka dhabta ah ee qofku uu haystaa waa wakhtigiisa. Wakhtigu xataa dahabka iyo doolarka wuu ka qaalisan yahay, sababtoo ah dahabka iyo doolarka iyo marka ay kaa lumaan, in Ilaahay kaa cawilo beddelkiisa aada heshaa suuragala, laakiin wakhtigu hadduu kaa dayacmo dib kuugu soo noqon maayo. Daqiiqadii ku dhaaftaa sidaasay ku tagtay. Idan wakhtigu waa noloshii. Waxa waajib ku ah kolkaa qofka muslimka ah, gaar ahaan bishan Ramadaan, inuu ilaashado wakhtigiisa oo haba yaraatee aanu iska dayicin. Waxay dadkeennu halhays u leeyihiin Ramadaanta inay yidhaahdaan wakhtigaan isku dhaafinayaa, waxaa ciyaartaa wakhtigaan isku dhaafinayaa. Ha isdhaafinin wakhtigaaga. Wakhtigaagu waa qaali, ka faa'iidayso. Sida uu qofku u ilaalinayo jidhkiisa iyo xoolihiisa si ka badan waa inuu u ilaaliyaa wakhtigiisa, maadaama qiimaha wakhtigu uu leeyahay. Waa inaad wakhtigaaga uga faa'iidaysataa wax ku anfacaya adduunya aakhiraba, wax kuu horseeda sacaado iyo wanaag iyo horumar adduuniya mid aakhiraba, oo naftaadana aada uga faa'iidaysaa, ummadaada iyo dalkaagana aada uga faa'iidaysaa wakhtigaaga qaaliga ah. Waxyaabaha wakhtigu uu kala gaar yahay arrimaha kale waxaa ka mid ah wakhtiga Ilaahay wuu ku dhaartay. Waa shay cadiim oo weyn. Kol hadduu weyn yahay, Ilaahay wuu ku dhaartay, waayo Ilaahay wax weyn buu ku dhaartaa makhluuqaadkiisa. Wuxuu ugu dhaaranayaa wakhtiga inuu ina dareensiiyo qiimaha iyo ahmiyadda wakhtigu uu leeyahay. Aayado fara badan oo Qur-aanka ka mid a ayaa Ilaahay wakhtiga ku dhaartay kolkaa, maadaama uu yahay shay cadiim oo weyn. Waxaa ka mid a aayadaha qowluhu tacaala: waalfajri walayaalin cashr. Waxaa Ilaahay ku dhaartay subaxa iyo habeenno 10a. Waxaa ka mid a aayadaha walleyli idaa yakshaa waannahaari idaa tajallaa. Habeenkii baa lagu dhaartay, maalintii baa lagu dhaartay. Waxaa ka mid a aayadaha waalcasri ina alinsaana lafii khusr. Guud ahaan wakhtigii baa lagu dhaartay, ama wakhtigan casarka ah ee galabtii ah baa Ilaahay uu ku dhaartay. Waduxaa walleyli idaa sajaa baa ka mid ah. Barqadii baa Ilaahay ku dhaartay, habeenkiina haddana uu ku dhaartay si guud. Aayado aada u tiro badan ayaa Ilaahay uu ku dhaartay wakhtiga, isagoo ina dareensiinaya qiimaha wakhtigu uu leeyahay. Waxaa kaloo aayad kale Ilaahay uu ku yidhi: wahuwa aladii jacala alleyla waannahaara khilfatan liman araada an yadakara aw araada shukuura. Ilaahay waa ka ka dhigay habeenka iyo maalinta kuwo isweydaaranaya, marka kani tago kii kala imanaya. Wuxuu sidaa uga dhigay qofkii doonaya inuu waantoobo, qofkii doonaya inuu ku cibro qaato isweydaarka habeenka iyo maalinta, iyo qofkii doonaya inuu Ilaahay u mahad celiyo oo cibaadadii iyo camalkii ku dhaafay habeenkii maalintii baad la imanaysaa oo aad isdabaqabataynaysaa. Cibaadadii iyo camalkii maalintii ku dhaaftayna habeenkii baad la imanaysaa. Sidaasaa Ilaahay wakhtigii uu uga dhigay habeen iyo maalin sidaa isu weydaaranaya si aad uga faa'iidaysato. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: lan tazuula qadama cabdin yowma alqiyaama. Qofna labadiisa adduun ee labadiisa adin ka zuuli maayaan Ilaahay hortiisa maalinta qiyaamo, Ilaahay ka hor dhaqaaqi maayo, xataa yus'ala can arbaci khisaal, ilaa la weydiiyo afar arrimood. Afar su-aalood baa qof walba u yaalla.
Oo Ilaahay hortiisa ka dhaqaaqi maayo ilaa afartaa su'aalood la weydiiyo uu ka jawaabo. Su-aasha ugu horeysaa waxa weeyaan can cumrihi fiima afnaah, cumrigiisa wixii uu ku dhammeeyey. Cimrigaagaa lagu weydiinayaa wixii aad ku idlaysay, aad ku dhammaysay. Su-aasha labaad wakhtigiibay iyana ku saabsan tahay, wa can shabaabihi fiima ablaa, dhallinyaronimadiisii baa la weydiinayaa qofka wixii uu ku baaligareeyey ee uu duug kaga dhigay. Ile dhallinyaronimadu waa wax cusube, waa wakhtigii uu qofku xoogga ahaaye, wixii uu baali kaga dhigayna waa la weydiinayaa. Su-aasha saddexaad, wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqah, xoolihiisii baa la weydiinayaa meeshii ay ka soo galeen iyo halkuu ku bixiyey. Labadaa su-aaloodna xoolihii bay ku saabsan yihiin, oo xooluhu halkay kaa soo galeen iyo halkaad ku bixisayba waa lagu weydiinayaa. Ma meel fiican baad ku bixisay mise meel xun baad ku bixisay? Halkay kaa soo galeen sidaasi leeg, ma dariiq xalaalay kugu soo galeen mise dariiq xaaraana ayay kugu soo galeen? Su-aasha afraad ee la weydiinayaa waxa weeyaan wa can cilmihi maada camila bih, cilmigiisii wixii uu kaga camal falay, wixii aad baratay, wixii aad kaga dhaqantay, aad kaga camal fashayna waa lagu weydiinayaa. Wakhtigu walaalayaal qiimahaasuu kolkaa leeyahay. Su-aalaha la isweydiinaya ee afarta ah laba ka midi waxay ku saabsan yihiin wakhtiga, oo si guud inta wakhtigii lagu weydiiyo ayaa haddana si gaara dhallinyaronimadaadii lagu weydiinayaa, wixii aad ku baaliyeysay baa lagu weydiinayaa. Waayo wakhtiga dhallinyaronimadu waa wakhti ka soocan wakhtiyada kale, waa wakhtigii aad firfircoonayd, waa wakhtigii aad xoogga ahayd, waa wakhtigii aad wax qabsan karaysay. Si gaara kolkaa lagu weydiinayaa maxaad ku idlaysay oo aad baali kaga dhigtay, weliba fiimaa ablaahu baa la yidhi, maxaad baali kaga dhigtay? Ile wax cusub buu ahaa wakhtigaa dhallinyaronimadu ee maxaad baali kaga dhigtay baa lagu odhanayaa. Waa wakhtigii aad xoogga ahaydee caruurnimadii aad daciifka ahaydna aad ka tagtay, welina aanad gaadhin xilligii da'da aad noqonaysay ee aad daciifaysay. Waxyaabaha wakhtigu uu la gaarka yahay waxaa ka mid a waa khaniimo iyo faa'iido iyo nicmo Ilaahay inagu galladaystay wakhtigu oo mudan inaynu ka faa'iidaysanno. Walidaalika nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: iqtanim khamsan qabla khamsin, ka faa'iidayso shan arrimood. Shan arrimood intaanay kugu dhicin oo aanay kugu iman, shan arrimood ka faa'iidayso. Shanta arrimood waxaa ka mid ahaa wa faraaqaka qabla shuqlika, jaaniskaaga ka faa'iidayso inta aanad mashquulin. Wakhtigaad firaaqada hayso ka faa'iidayso oo wax ku anfaca adduun iyo aakhiro uga faa'iidayso, yaanu wakhtigu ciyaar ciyaar kaaga lumin. Wa shabaabaka qabla haramik, dhallinyaronimadaadana ka faa'iidayso inta aanad gaboobin oo da aanad noqonin. Marka wakhtigu waa khaniimada iyo nicmada Ilaahay nagu galladaystaye mudan inaynu ka faa'iidaysanno. Waxyaabaha wakhtigu la gaarka yahay waxaa ka mid a anna maa madaa minhu laa yacuud, daqiiqadii ku dhaaftaa kugu soo noqon mayso, sidaasay kaaga tagtay. Walidaalika ayaa Alxasanu Albasri raxmat ullaahi calayhi wuxuu yidhi: ya bna Aadam, inamaa anta ayaam, ayaamun majmuuca, kulamaa dahaba yowmun dahaba bacdu. Ibna Aadamow, gebigaaguba waxaa tahay maalmo la isu geeyey, maalmahaasaa tay soconaya, wakhti baa kugu soconaya, maalmaa kugu soconaya, 360 maalmood baa kugu soconaya sanadkiiba, bishiiba 30-kaa casho ama 29-kaa cashaa kugu soconaya, wiigiiba 7-daa cashaa kugu soconaya, maalin walba 24 saacadood baa kugu soconaya. Wakhtigaagaasi waxa weeyaan maalmaha kooban ee la ururiyey, noloshaadiba waa intaa. Mar kastoo ay maalini ku dhaafto ay kaa tagto, qayb adiga kaa mida ayaa tagtay, qayb ka mida jidhkaagii baa tagtay. Waad sii gurmaysaa uun, waad sii beddelaysaa uun, waad sii doorsoomaysaa marba marka ka dambaysa. Marka wakhtigu haddii uu ku dhaafo, sidaasuu kaaga tegay, dib kuugu soo noqon maayo.
Waxyaabaha uu wakhtigu la gaarka yahay waxaa ka mid ah annahu sariicu linqidaa, waa wax si dhaqsaa u dhammaanaya, deg deg buu u soconayaa, oo bishiibaa usbuucoo kaleba iska ah, usbuuciibaa maalin iska ah. Weliba wakhtigan dambana wuu ka sii xag jiraa. Waxaad arkaysaa un bishii oo dhammaatay oo aad odhanayso oo durba miyay dhammaatay, wiiggii oo si dhaqsaa u dhammaanaya oo aad odhanayso oo goormaa durba jimcihii kale la gaadhay, maalintii oo si dhaqsaa u dhammaanaysa oo markiiba aad arkayso cadceeddii oo sii dhacaysaba adigoo waxbaba aan qabsanba. Sidaasaa wakhtigeennu uu si dhaqsaa inoogu dhaafayaa. Waxa muhiima kolkaa inaynu ka faa'iidaysanno. Waxay odhan jireen dadkii hore wanaagsanaa, min calaamati almaqti idaacatu lwaqti. Waxyaabaha astaanta u ah qofkaasi inuu guuldaraystay, in Ilaahay uu u cadhooday, inuu ayaan daran yahay, waxaa ka mid ah wakhtigiisa inuu dayaco, wakhtigiisa uu ka faa'iidaysan waayo. Waalwaqtu anfasu maa cuniita bixifdihi wa araahu ashala maa calayka yadiicu. Wakhtigaagu waa waxa u qaalisan ee aad ilaashato, haddana waa waxa u fudud ee kaa lumaya ee kaa dayacmaya. Oo dadkeenna haddii maanta aad qof xoolo weydiisato, waxaa laga yaabaa in dabada uu giijiyo oo uu ku siin waayo xoolaha. Laakiin haddaad tidhaahdo wakhtigaaga saacad ka mida isii ama 2 saacadood isii, saacad iyo 2 iyo 5 saacadoodba uu kula fadhiyaya, uu ku siinayaa. Wakhtigiisii sidaasuu ku lumayaa, waayo waxaanu dareensanayn qiimaha iyo ahmiyadda wakhtigaasi uu leeyahay. Walaalayaal, dad badan baa dayaca wakhtigooda Ramadaanta oo malaayacan, musalsalaad, ciyaaro, waxaan waxba u tarahayn ku mashquula. Waxaa la doonayaa inaad Ramadaanta ka faa'iidaysato wakhtigaaga qaaliga ah, acmaasha saalixaadka ah ee kala duwan aada uga faa'iidaysato. Qur'aan akhris hadday tahay, dikrigii hadday tahay, ducadii haddii ay tahay, sadaqadii haddii ay tahay, qaraabo xidhiidhin hadday tahay, ictikaaf masaajidkii aad ku samaysaa ay tahay, acmaasha faraha badan leh khayrka inaad ka faa'iidaysataa la doonayaa bisha Ramadaanoo daqiiqad ka mida ciyaar ciyaar aanay kugu dhaafin. Sidaasaa wakhtigaagu uu kugu barakoobayaa, camalkaaguna uu noqonayaa camal Ilaahay uu ka aqbalo. Ilaahay baynu tabaaraka wa tacaala weydiisanaynaa khayr oo dhan inuu ina waafajiyo, xumaan oo dhanna uu inaga salaamad yeelo, cudurrada iyo aafaadka meeraya Ilaahay uu inaga salaamad yeelo. Rabbana aatinaa fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.